Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkani Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica wuxuu iska leeyahay alimaam Abubakr Alajuri Maxamed ibn Xusein raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Waana kitaabka lixaad ee taxaneheenni iyo silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Waa cashirkeennii 22aad oo weli aynu ku jirno abwaabu alqadar. Kana wuxuu ku saabsan yahay baabu liimaani, rumayn buu baab yahay, biannahu laa yasixu, inuusan ansaxaynin, licabdin addoon, aliimaanu, iimaankii Ilaahay la rumaynayey ee laga doonaya lagu badbaadayey aynan ka ansaxaynin, xataa yuumina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari, uu rumeeyey qadarka Ilaahay ee saabiqa, wax walba inuu qadaray, khayrihi wa sharihi, kiisa san iyo kiisa xunba. Xadiid haddaayna soo maray buu ku soo celiyey oo mar hore oo can Ilwaliid bni Cubaadata bni Saamit annahu dakhala calaa Cubaadata, aabihii Cubaada u soo galay, wa huwa aabihii Cubaadana mariidun, jiran yahay, yuraa fiihi lagu arko atharu lmowti, raadka geerida, astaanta ay ka muuqato in geeridii iyo sakaraadkii soo hayo. Faqala wuxu uhi: yaa abati, abow, awsini, ii dardaana, wajtahid, iguna dadaal. Qaala wuxu uhi: jilis, fadhiisa marka. Kadibna wuxuu ihi: innaka adigu lan tajida, ma helaysa, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, walan tabluqa, mana gaari kartid, xaqiiqata aliimaani, iimaanka runtiisa iyo dhabtiisa, xataa tu'mina, ilaad rumaysa, bilqadari, aad rumaysa, khayrihi, kiisa wanaaggiisa, iyo wa sharihi, dhibkiisa. Qultu waxaan ihi: wa kayfa lii, seen ku gaari karaa, an aclama, inaan ogaado, khayrahu wa sharahu, khayrkiisa iyo sharkiisa iyo inaan rumeeyey seen ku garan karaa calaamadii astaan? Qaala wuxuu yidhi: taclam, waxaad ogaanaysaa, ana maa akhta'aka, wixii ku gafa, lam yakun, ma aha, liyusiibaka, kugu dhacaya. Wax ku gafay oo ku gara maray oo kaa leexiyey Ilaahay marna kuguma dhicin, Ilaahay baa qadaray inuusan kugu dhicin. Ama asbaabta aad la timid lafteedu waa min alqadaro, Ilaahay baa horey u sii qadaray. Wa anna ma asaabaka, wixii kugu dhacana, lam yakun, ma ahayn, liyukhti'aka, mid ku gafa. Samictu rasul sal slam yaquulu, nabigu wale baan maqlay, awalu shayin, wax ugu horreeyey oo khalaqa Allaahu, Ilaah abuuray, alqalamu, qalabka maqaadiirta lagu qoray buu ahaa. Faqaala wuxuu kuuhi: ijri, soco oo qor. Fajaraa, waa socday oo waa qoray, tilka saacata, saacaddaas, ilaa yowm laga bilaabay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaadho, bimaa huwa kaa'inun, wixii ahaan doonee dhici doona. Fa in midta, haddaad dhimato, wa anta calaa gayri daalika, sidaa wax aan ahayn adoo rumaysan, dakhalta naara, naartaad gelaysaa. Wa can Ibni Daylami, Cabdillahi ibni Daylami, annahu laqiya, wuxuu la kulmay, Zayd bna Thaabit. Faqaala wuxuu uhi: innii shakaktu, Zaydow, waxaan ka shakiyey, fii bacdi alqadari, qadarka arrimihiisa iyo masaa'ilkiisa wax ka mid ah iyo jiritaankiisa baan ka shakiyey, shubha ay gashay. Faxadithnii, ii sheeg, xadiid ii wari oo nabiga alay slam iiga wari, lacala Allaha, alla laga yaabo, an yajcala lii, inuu ii yeela, cindaka, agtaada, farajan, faraj iyo balaayada Ilahay inuu kaga qaadaa laga yaabaa. Qaala Zaydun baa wuxuu yidhi marka: nacam, waan ku werinayaa, yabna akhii, inii samictu, anigu waxaan maqlay, rasuula Allahi sal ly slam yaquulu lah: ina Allaha ilahi tacaala low cadaba ahla asamaa'i, khalqiga samada ku nool hadduu cadaabo, wa ahla alardi, dhulka khalqiga ku nool, cadabahum, waa cadaabi lahaa, wa huwa isagoo hayru daalimin lahum, aan dulmiyin. Ilahi subxana wa tacala: maa rabuka bidallaamin lilcabiidi waay, in Allaha laa yadlimu mithqaala daratin.
Walow raximahum hadduu u naxariistana, kaanat raxmatuhu, naxariistiisa waxaan lahayd, iyaahum ayaga u naxariistay, khayran lahum mid uga fiican, min acmaalihim camalkooda. Walow anna limri'in qof hadduu leeyahay mithla uxudin, Uxud wax la egoo dahaban dahaba oo yunfiquhu uu ku bixinaya fii sabiilillaahi alla dartii, xataa yunfidahu ilaa uu ka dhammeeyoon shilin kaga soo harin, kaasoo laa yuuminu aan rumayn bilqadari khayrihi wa sharihina aan rumaysnayn, dakhala naara, naartu gelaya. Waxba uma tarayo, waayo waa gaal. Gaalna Ilaahay waxba kama aqbalo. Inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulihi waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Waa gaal buu ku leeyahay, mu'min ma aha. Gaalna Ilahay camal saalixa kama aqbalo. Wacan Caliy bn Abi Taalib radi allahu anhu qala qala sal slam: laa yuuminu cabdun, addoon ma rumeeyo oo iimaan kama ansaxo, xataa yuumina biarbacin, afar ilaa uu ka rumeeyo. Kow, laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabuda ma jiro Allah waaxidka a maahane, waxdahu keligii ah, laa shariika lahu, wax ilaahnimadaa la wadaaga uusan jirin. Waa kow. Wa annii aniguna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi inaan ahayo, bacathanii ila soo diray, bilxaqi, xaq ila soo bixiyo, ila soo diray. Waa laba. Wa xataa yuumina ilaahu rumeeya bilbacthi, soo saarid iyo soo noolayn, bacda almowti, geeri kadib la rumeeya, aliimaan bilyowmi alaakhir. Wa xataa yuumina ilaahu ka rumeeya bilqadari, ka rumeeya khayrihi wa sharihi. Intaa hadduusan mid ka mida hadduusan rumaynin, waxba kama jira iimaankiisa iyo islaamnimadiisa. Wacan Camr bn Shucaybin can abihi can jaddi can nabi sal slam qala wuxu uhi: laa yuuminu cabdun, addoon ma rumeeyo oo iimaan saxa lama yimaado, xataa yuumina bilqadari khayrihi wa sharihi. Wa can Yaxya bni Yacmur taabicigaha qaala wuxu uhi: kaana wuxuu ahaa awalu man takallama, qofkii u horreeyee ka hadla bilqadari, qadarka oo wax ka sheega oo dura oo qadar ma jira yidhahda, bilbasrati, magaalada Basra ee Ciraaq ka mida, Macbadun iljuhaniy, Macbad ninkii la dhihi jiray ree Juhayna ka dhashay. Fantalaqtu, waan soo tegay, ana aniga wa Cabdixumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari waay. Cumre ibse xaj bay soo aadeen. Falaqiinaa, waxaan la kulannay, markay kula kulmeene, Cabdallahi bni Cumara, Cabdallaahi bna Cumara. Faqulnaa, waxaa dhihi, innahu qad dahara, waxaa ka soo ifbaxay, qibalanaa, jihadayadiiyo dhinacayagaas, unaasun dad yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhriya, oo dad caama ah maaha, oo dad qur'aanka yaqaana, wayatabicuuna alcilma, cilmigana dalba oo raaca. Riwaayadka qaarkood yabtaguuna alcilma, cilmiga dalba, wayazcumuuna sheeganaya anlaa qadara, wax Ilaahay sii qorayba inuusan jirin, wa ana alamra, arrinkuna unufun, bilow cusub inuu yaho, markaad samayso un la diiwaan gelinayo. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi marka: fa idaa laqiita, haddaad la kulanto, ulaa'ika, kuwa aad sheegayso, fa akhbirhum, u sheeg, annii anigu minhum, iyaga, barii'un, inaan beri ka ah oo inaan isku dad iyo dad issheegta ahayn, wahum iyaguna minii anigoo Ibnu Cumara bura'aa'u, beri bay iga yihiin, ma sheeganayo, iyagana ima sheegtaan. Waladii baan ku dhaartay allihii yaxlifu bihi Ibnu Cumar, Ibnu Cumar uu ku dhaaranayee, low anna liaxadihim, midkood hadduu lahaan lahaa uxudan, jabalka Uxud oo dahaban dahab ah, waa 2 kilomitir iyo badh iyo wax lamida dheerarkiisu, ilaa 5 ama 7 kilomitiroo ballaca wey, fa anfaqahu, uu bixiyo, maa qabilahu allahu tacaala, alla kama aqbaleen, xataa yuumina bilqadari, ilaa uu rumeeyo khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Mar haddii hadda laga sheekeeyey dad qadarkii beeniyey, kuwan qadarka beeniyey Ibnu Cumarna ka beri noqday, nabigu wax ma ka sheegay? Tilmaan iyo magacse ma u bixiyey? Baabu maa dukira, wixii laga sheegay buu uu baab yahay, filmukadibiina, kuwa beeniya, bilqadari beeniya, waxa laga sheegay ee lagu sheegay.
Yuu baab yahay. Can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: qaala nabi sal slam, nabigaa yidhi: ina majuusa haadihi alummati, ummaddan dabcaabudkeedu, almukadibuuna waa kuwa beeniya, bilqadari, qadarka beeniya. Fa in mariduu, hadday jiradaan, falaa tacuuduuhum, ha soo booqanina. Wa in maatuu, hadday dhintaanna, falaa tashhaduuhum, aaskooda ha tegina, janaasadii aaskooda ha tegina. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu nabi sal slam qaala wuxuu yihi: likulli ummatin, ummad kastaba, majuusun, gaala dabcaabuday leedahay. Wa ina majuusa haadihi alummati, ummaddan majuusteeda iyo dabcaabudkeedu, alqadariyatu waay. Falaa tacuuduuhum, ha booqanina, idaa mariduu, hadday jiradaan. Walaa tusalluu calayhim, ha ku tukanina, idaa maatuu, hadday dhintaan. Maa wejka majuus loogu magacaabay? Majuustu laba ilaah bay rumaysan yihiin: ilaahu alkhayri wa ilaahu shari. Ilaahu lkhayrka iyo ilaahu shariga marna waxay ku magacaabaan ilaahu dhulmati wa ilaahu nuuri, ilaahii mugdiga oo ka sharka wey, wanuuri, iftiinka oo ka khayrka wey. Labadaa ilaah midna waxay siiyeen wixii khayra qadarkiisa, midna waxay siiyeen wixii shar ah qadarkiisa. Kadib tafsiirka labada ilaahay sugeen, kani wuxuu ka shabahay laba khaaliq buu sugayaa: Rabbi oo wax abuuray iyo addoonkoo isagu ficilkiisiiyo wuxuu samaynayay isaga keliya inay ka timidoon Rabbi shaqa ku lahayn. Okay, Rabbi hadduusan qadarin horeyna u abuurin, yaa qadarayoo abuuray? Cidda samaysaa abuurtay. Waa nal amra unufun waay. Marka haddaba waxyaabahan ifka ka dhacaya laba jihay ka yimaadeen abuurkoodiiyo samayskoodu. Rabbina qayb baa ka timid, khalqigana qayb baa ka timid. Kuwii laba caabudkaa ee majuusta ahaabay shabahaan wey. Saasaa majuus loogu magacaabay. Baabuliimaani, rumayn buu baab yahay, anna kula mawluudin, mid kasta oo dhasha, ilmo kasta oo dhasha, yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitrati, toosnaan, waaliimaani, inu aqbalayaa lagu dhisaa baa lagu dhalaa, kadib baa la cayn wareejiyaa. Can Abi Hurayrata ana rasul sal slam qaala wuxuu yihi: kullu mawluudin, ilmo kastoo la dhalaay, yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitrati, toosnaan baa lagu dhalaa. Fa abawaahu, labadii dhashaybaa, yuhawidaanihi, yuhuud ka dhigayoo ku abaabinaya, wa yunasiraanihi, kiristan ka dhigayoo ku abaabinaya. Riwaayadka qaarkood ow yumajisaanihi, ama majuus ka dhigayoo dabcaabud ku abaabinaya, iyagu ka kasbanaya oo ka dhaxlaya. Qaaluu yaa rasuul Allahi yow, afara'ayta, ka waran, man yamuutu, qofka dhinta, ilmaha dhinta, wa huwa sagiirun, asagoo yar? Qaala wuxu uhi: Allahu Allah aclamu, og, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, ahaan lahaayeen, caamiliina, kuwa sameeya. Allah inaga og waxay ku dambayn doonaan. Inagu ma ogin hadday waaweynaadaan waxay samayn lahaayeen. Allah cilmigeeda leh, isagana la xisaabtamaya. Tan waxay ka dhigan tahay masalada yidhaha tawaquf can masiiri alatfaali, carruurta yararka maxay ku dambayn doonaan. Xaaladda nabigu waa ka tawaqufay. Waxaa lamida wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: su'ila nabiyu, waa la weydiiyey sal slam, can awlaadi almushrikiina alkufaari, carruurta mushrikiinta ee gaalada ah baa la weydiiyey, aladiina kuwaasoo lam yabluquu, aan gaadhin, alxuluma, caqli aan gaadhin, caqli iyo takliif mukalaf ay ku noqdaan, yamuutu huwa sagiirun ti wey. Qala wuxu uhi: Allahu aclamu, alla og, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, caamiliina, kuwa samayn doona ay noqon lahaayeen, id khalaqahu, markuu abuuray Allah sii og. Iyadana waa tawaquf. Waxaa lamida can Caaishata umilmuminiin radi allahu canha qaalad waxay tidhi: Duciya nabiyu waa loo yeedhay sala allah alay wasalam ilaa janaazatin, duug iyo aas baa loogu yeedhay. Janaazati sabiyin, ilmo yar duugtiisa aaskii baa loogu yeedhayoo yusallii calayhi ku tukanayo. Fa qultu waxaan ihi, yaa rasuulallaahiyow, duubaa lahu, janna u sugnaatay. Cusfuurun, shimbir weeye, min casaafiiri iljannati, shimbiraha jannada ka mid oo jannadu isagoo yar isaga dhex noolaan. Walam yacmal isuu'a, wax dembi a ma gelin. Walam yadri bihi, ma ogaanin maxaa dembiya maxaan ahayn, isagoo yar buu ka dhintay. Fa qaala wuxu uhi, awaa hayra daalika, sidaa waxaan ahayn dhe, yaa Caaishatu, Caaisho, ama sidaa si aan ahayn dhaho, hadalkaa wax ka bedel, hadalkan saa ka daa, ka fiirso. In Allaha tacaala, ilaahay, khalaqa liljannati ahlan, dad buu abuuray. Wa khalaqahum, waa abuuray, lahaa jannada, wahum iyagu fii aslaabi aabaa'ihim, dhabarka aabbahood ku jiro, ayna shahwadii halkaa ka soo bixin. Wa khalaqa linnaari ahlan, dad buu u abuuray. Wa khalaqahum lahaa, naartuu u abuuray, wahum iyaguna fii aslaabi aabaa'ihim, dhabarka aabbahood ay ku jiraan. Saddexdaa xadiidii Caaisha, Ibni Cabbaas iyo Abi Hurayra intaba waxay faa'iideynayaan altawaquf fii masiiri alatfaali. Atfaasha ama atfaalu lmuslimiin ha noqdaan sida xadiidkan Caaisha ku cad, ama atfaalu lmushrikiin ha noqdaan sida xadiidkan Ibni Cabbaas ku cad, ama midna yaan lagu caddaynin sida xadiidka Abi Hurayra. Taasi waxay ahayd markii hore nabiga alay slam intaan waxyi kale ka dambeeyey u iman inay carruurta yaryarkiihi khadamu ahliljannati ay yihiin, ee wildaanta la sheegay iyaga ay yihiin. Dib baa nabiga looga waxyooday sal ly salam, kadibna wuxuu sheegay khadamu ahliljannati inay yihiin. Maxalushaahidka xadiidka loo keenayna waa yuuladu cala alfitrati. Fitraduna asax almacaanii waxaa weeye cala alistiqaamati wey, cala alistiqaamati iyo toosnaan weeye. Xadiidka nabigaana tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam, oon filayo inuu fii saxiixi Muslim uu ahaa, ou nabigu lahaa sal alla alay wasalam, xadiidu lqudsi rabbi uu ka warinayo: inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, addoomadeeda waxaan dhammaantood abuuray iyagoo xunafo oo xaqa u janjeera. Wa inahum aatathum shayaatiinu fajtaalathum can diinihim, shayaaiin baa wareey u timidoo ka leexisay diintoodii, diintoodii ka leexisay. Walidaalika midka cala alfitrati isagoo ku sugan oo fa abawaahu yuhawidaanihi wa yunasiraanihi wa yumajisaanihi aan gaadhin dhintay, axaadiida mu'alifku sheegay naar looma xukumin sida kuwii waaweynaaday loogu xukumay. Xadiidan sheegnay kale marka lagu darana jannaa loo xukumay, waayo fitradii asalka ahayd iyo miithaaqii rabbi ka qaaday, waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna ay dhaheen bay ku baaqi yihiin, saasay jannada ku galeen. Ama darajaadka jannadaee camal la sameeye lagu muto, fahum laysuu min ahli dalika alcamal. Wa can ilfadl bni Ziyaadin qala wuxu uhi: qultu liAxmed bni Xambal, waxaan ku idhi, qowlu nabi sal slam kullu mawludin yuuladu cala alfitrati uu yidhi, maa yacnii bi, muxuu la jeedaa? Qaala wuxuu ihi: ashiqwatu, ayaan darrada, iyo wasacaadatu, ayaan badnida, liibaanta wey. Qaala Maxamed bn Xusein Aajiri wuxuu yidhi: hadihi sunan, sunankan axaadiidan can inabiyi nabigaan ka warinay sala allahu aleyh alih wasalam, tadullu waxay ku tuysaa calaa macnaa maa jaaa fii kitaab illah, aayaadkii kitaabka ilaahay ku yimid ee qadarkiisa saabiqa iyo wuxuu qadaray inuu ahaanaya uu ku sheegay bay la mid yihiin. Bacduhaa, axaadiis sunankan qaarkood, yusadiqu bacdan, qaarka kaluu rumaynayaa oo iswaafaqsan tahay. Kamaa ana aladii midkii dakarnaahu aan sheegnay oo min kitaabillaahi tacaala, kitaabka Allah, yusadiqu bacduhu, qaarkii u rumaynaya, bacdan, qaarka kale. Waqad kaana nabi sal slam yaquulu, wuxuu mid yaraa fii khudbatihi, khudbadiisa wuxuu ku furfuran jiray, idaa khataba, markuu khudbeeye: man yahdihi illaahu, qofku Allahuna hanuuniyo, falaa mudila lahu, qof dhumin kara ma jiro, Waman yudlil, qofkuu dhumiyana, falaa haadiya lahu, qof hanuunin kara ma jira. Kadaa rawaahu rawaa jamaacatu min asxaabihi, saasay jamaaca min saxaabatihi a ka wariyeen. Wuxuuna inoo sheegi doonaa min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi wa Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhum. Waxaa kaloo wariyey cinda alimaam Ashaaficiyi fi lummi wa Muslimin fii saxiixihi min xadiidi ibni Cabaasin. Abu Yacla Almuusirina fii musnadihi bisanadin laa ba'sa bihi buu ka warinaya min xadiidi Abi Muusa Alashcari, jamaacadaas uu jeedaa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu yidhi: wakada kaana asaxaabatu, saasay saxaabaduna ahaayeen, yaquuluuna kuwa yidhahda fii khudbatihim, khudbadooda, iimaanan rumayn, wa tasdiiqan rumayn, iyo wa yaqiinan yaqiin iyo xaqiijinay, laa yashuku fii dalika, kama shakiyayaan ahluliimaani, dadka iimaanka leh. Wa can Jaabir bni Cabdillahi qaala: kaana nabi sal yaquulu, waxaa fii khudbatihi mid yidhaahda, yaxmad allaha tacaala, ilahay buu mahadin jiray, wa yuthnii calayhi, waa ku ammaanay jiray, bimaa huwa ahluhu, waxa uu mudan yahay. Uma yaquulu, wuxuu dhihi jiray: man yahdihi illaahu, qofku ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lah, wax dhuminaya ma jiro, dhumin kara. Waman yudlil, qofku ilaahay dhumiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin kara ma jiro. Asdaqu lxadiidi, hadal waxaa ugu sheeko, hadal waxaa ugu runsan kitaabullahi, kitaabka ilahay. Wa axsanu lhadyi, hanuun iyo dhaqanna waxaa ugu wanaagsan hadyu Muxamadin, hanuunkii iyo dhaqankii wanaagsanaa Nabi sal slam. Wa sharu lumuuri, arrimahana waxaa ugu liita muxdathaatuha, bidaceeda. Wa kullu muxdathatin bidcatun wey, wa kullu bidcatin dalaalatun wey, wa kullu dalaalatin fi nnaari weeye, baadi weeye, baadina naar bay ku gelinaysaa. Wacan Cabdillahi bn Mascuudin qaala, wuxuu uhi: callamanaa rasuulu llahi sal ly salam, rasuulka ilaahay baa wuxuuna baray atashahuda, inaan atixiyaadsanna, fi lxaajati, markaan xaaje iyo dan leenahay inaan ku furfuranno. Ina alxamda lilaahi, allah mahadleh, nastaciinuhu wa nastakfiruhu, waan ka gargaar iyo dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, allaan magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, naftayada dhibkeeda. Man yahdihi illaahu, qofku alla hanuuniya, falaa mudila lahu, wax dhuminaya kara ma jiro. Waman yudlil, qofkuu dhumiyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunin karta ma jirto. Baabu maa dukira, waxaa laga sheegay buu baab yahay laga soo guuriyey can asaxaabati waataabiciina, saxaabadii iyo taabiciintii, wa gayrihim, dadkii kasii dambeeyeyba, min alraddi calayhim, qadariyada inay radiyaan warkooda ay diidaan. Can Abi Bakrin Sidiiq qaala, wuxu uhi: in Allaha tacaala, ilaahay, khalaqa alkhalqa buu abuuray, fajacalahum nisfayni, labuu ka dhigay. Faqaala lihaulaa'i, wuxuu ku yuri: idkhulu ljannata, jannada gala. Wa qaala lihaulaa'i, kuwaana wuxuu ku yuri: idkhulu naara, naarta gala. Walaa ubaali, dan kama lihi, ninkii walba wixii uu mutay ayuu mudanayaayo, aniga waxba igama gelin, oo falaa yaluumanna ilaa nafsahu weeye. Waan Cabdillahi bn Xaaris bn Nofrin qaala, wuxuu yihi: khatamanaa Cumar bn Khataab baa radi allahu biljaabiyati, meesha la yidhahdo noogu khudbeeyey. Waljaathiliiqu, nin la yidhaahda nasaarada madaxooda ahaa, beyna yadayhi. Wakhtigaas jaathiliiqu wuxuu ahaa ninkii madaxa nasaarada dunida muslimka, dadka muslimiinta la nool ee dhulkaa Shaam buu ahaa. Darajayna ahayd darajada jaathiliiqa la yidhaahdo. Waxaa ka sarraysay bitriiqa ninka la yidhaahdo. Isaga darajada ka horaysana matruun ama matruun baa la yidhaahdaa. Jagooyin bay kala lahayn. Isaga ka hooseeya matruun baa la yidhaahdaa, ka koreeyana bitriiq baa la yidhaahdaa. Wakhtigaasay isticmaali jireen magacyada, dee taytalada la isticmaalo way isbedbedelaane. Waturjumaanu, qofku ku tarjumaanayaa, yutarjimu, u turjumayey. Faqaala Cumar wuxuu uhi: man yahdihi illaahu falaa mudila lah, waman yudlil, qofkuu dhumiyo, falaa haadiya lah. Faqaala aljathiriiqu wuxuu yidhi: ina Allaha laa yudilu axadan, ilaah qofna ma dhumiyo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, luqadiisii buuna ku hadlay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa yaquulu, muxuu leeyahay buu yidhi. Faqaala turjumaan wuxuu yidhi: laa shay, waxa ma dhihin. Uma caada fii khudbatii buu ku noqday Cumar. Falamaa balaga man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Jaathiriiqu carabiga waxbuu ka garanayaa. Faqaala aljathiriiqu wuxuu yidhi: ina Allaha laa yudilu axadan. Faqaala Cumar: maa yaquulu, war ninkan muxuu leeyahay buu yidhi. Fa akhbarahu, turjumaankii baa u sheega u fasiray. Hadda moogta wax lagama wareeri kar mara, way soo noqotay. Faqaaluu: kadabta, been baa sheegtay, yaa caduwallaahi, cadowga ilaahayow. Walowlaa cahduka, axdiga iyo heshiiska aan idinla gallay in laydin nabadgeliyaa hadduusan ahayn, la darabtu cunuquka, qoortaan ku jari lahaa buuri, waa ku dili lahaa buuri maanta.
Bal illaahu khalaqaka, Allah ku abuuray, wallaahu adallaka, Allah ku dhumiyey, uma Allahu Ilaahay baa yumiituka ku dilaya, uma yudkhiluka naara buu ku gelinayaa in shaa Allahu, Ilahay hadduu doono. Uma qaala wuxu in Allaha tacaala lama khalaqa Aadama, markuu abuuray, nathara wuxuu fidiyey oo ka soo saaray duriyatahu, carruurtiisii buu dhabarka Aadam ka soo saaray. Akhada Allahu min bani Aadama min duriyati, waid akhada rabbuka min bani Aadama min duriyatihim waay. Fakataba ahla aljannati buu qoray iyo wamaa hum waxay iyagu caamiluuna samayn doonaan, wa ahla naari buu qoray wamaa hum iyagu waxay iyagu caamiluuna samayn doonaan. Uma qaala wuxuu yihi haaulaa'i lihaadihi, kuwaa tanaa iskale jannada, wa haaulaa'i kuwaana lihaadihi, tan naartaa iskale. Waa Cumar iyo Abubakar, laba khulafaa way. Can Cabdillahi bni Daylami annahu laqiya Sacda bni Abi Waqaasin buu la kulmay, faqala wuxu uhi innii shakaktu, waxaan ka shakiyey fii bacdi amri alqadar. Waxaan soo marnay inuu Zayd ibni Thaabit la kulmay. Ninkani Zayd ibn Thaabit iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo saxaabo kaloo isu maray. Shakaktu fii bacdi amri alqadari ba qaarkii baan ka shakiyey, faxadithnii, xadiidii sheeg, lacala Allaha tacaala, ilahi waxaa laga yaabaa an yajcala lii cindaka, agtaada, farajan inuu ii jameelo. Qaala nacam, wuxuuhi ya bna akhi, ina Allaha tacaala, Ilaahay, low cadaba ahla asamaa'i wa ahla alardi, hadduu cadaabo, cadabahum waa cadaabi lahaa, wahuwa gayru daalimin lahum, isagoon dulmin. Walow raximahum, hadduu u naxariistana, kaanat raxmatuhu waxay ahaan lahayd iyaahum uu iyaga u naxariista khayran lahum, mid uga khayr badan min acmaalihim. Walow ana limri'in, qof hadduu lahaan lahaa mithla Uxudin, Uxud oo kaleoo dahabana, yunfiqu uu ku bixinaya fii sabiili illaahi, dariiq Ilaahi, Ilahi wuxuu raalli ka yahay, xataa yunfidahu, ilaah uu dhammeeyo, qofkaasoo lam yu'min aan rumaynin bilqadari khayrihi wa sharihi, maa tuqubila minhu, lagama aqbaleen. Walaa calayka, dhib kaama saara oo dhib ma laha, an ta'tiya Cabdallahi bni Mascuudin ina u tagto. Fadahaba ibnu Daylami wuxuu u tegey ila Cabdillahi bni Mascuud, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mithla maqaalatii, hadalkuu ku yidhi lisacdin. Faqaala lahu Ibnu Mascuud baa ku yidhi mithla maa qaala lahu Sacdun, wuxuu ku yidhi oo kale. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi walaa calayka, dhib ma laha, an talqaa Ubaya bna Kacb, inaad la kulanto u tagto. Fadahaba Ibnu Daylami ilaa Ubaya bni Kacb buu u tegay haddana. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mithla maqaalatihi libni Mascuudin oo ku yidhi. Faqaala lahu, wuxuu Ubayun baa ku yidhi mithla maqaalatihi, hadalkuu ku yidhi oo kaleeto, mithla maqaalati saaxiibayhi dheh, labadiisii saaxiibe Ibnu Mascuud iyo Sacd ibn Waqaas intay dheheen oo kale ku yidhi. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi walaa calayka, wax dhib ma laha, xaraj ma laha, an talqaa Zayd ibna Thaabit inaad la kulanto. Waan soo marnay, wuu u tegey, sidiibu ku yidhi, isna sidoo kale ku yidhi. Saasay saxaabadu ahaayeen, qadarka Ilahayna u rumaysnaayeen. Wa can ibni Cabbaasin annahu qaala, wuxuu yihi kullu shayin biqadarin wey, xataa wadcuka, saaristaada, yadaka, gacantaada, calaa khadika, dhinacaga aad saarayso, horay u qoranta. Qaala Maxamed Xuseen wuxuu cilm ogaada, raximana Allah waiyaakum, ana min alqadariyati, waxaa ka mid a qolyaha qadarka Ilahay diidan, sinfan, koox, idaa qiila libacdihim, haddii lagu yidhaahdo man imaamukum, yaa idinka horreeyey, fii madhabikum hadaa, madhabkiina waryaad culimmadii kaga dayateen, fayaquuluuna Alxasan, Xasan Albasri baa sidaan qaboon kaga qaadan. Wa kadabuu, way ku been abuurteen, cala Alxasani. Qad ajala Allahu alkariimu, Allah weyn waa sharafta badan, waa ka weynaysiiye, waa ka nasahay Alxasana, Xasan Albasri, can madhab alqadariyati. Wanaxnu nadkur, anagu waxaan kuu sheegaynaa, can Alxasan khilaafa ma dacuu caleyh, waxay ka sheegteen wax ka duwan baan madhabka Xasan kuu sheegaynaa. Can Mansuur bni Cabdiraxmaan qaala qultu lilxasani, waxaan ku iri qowluhu tacaala walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabuka walidalika khalaqahum, aayaddaa ka waran. Qaala wuxu uhi annaasu mukhtalifuuna, way kala duwan yihiin, calaa adyaanin, diima shataa kala fog, ilaa man raxima rabuka, waman raxima rabuka, dadku Ilah u naxariistana, hayru mukhtalifin, isma khilaafaan diintooda. Qultu waxaan ihi walidaalika khalaqahum maxay tahay? Qaala wuxu uhi nacam haa, khalaqa haaulaa'i, wuxuu abuuray liljannati, wa khalaqa haaulaa'i linnaari buu abuuray, wa khalaqa haaulaa'i, kuwa wuxuu abuuray liraxmati, naxariista, wa khalaqa haaulaa'i lilcadaabi buu abuuray. Haye, Xasan qadarka Ilah waa kaa rumaysan soo maha, beenta maxay u sheegayseen? Wa can Cawfin, Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi weye, qaala wuxuu yihi samictu Alxasana yaquulu, isagoo leh man kafara bilqadari, qadarka qofkii ku kufriyee diida, faqad kafara bilislaam, islaamka waa ku kufriye, waa diiday. Uma qaala wuxuu yihi in Allaha tacaala khalaqa khalqan, khalaqa waxaa abuuray khalqan, abuur buu abuuray uun, fakhalaqahum biqadarin buu ku abuuray, waqasama alaajaala, ajashii cumrigooda biqadarin buu ku qaybiyey, waqasama arsaaqahum biqadarin ku qaybiyey, waalbalaa'u waalcaafiyatuna, inaad imtixaano iyo in lagu ka badbaadiyo imtixaanna bilqadari, biqadarin, qadar Ilahay bay ku timaadaa.
Can Khaalid Alxadaa, Khaalid ibn Mahraan Alxadaa, qaala wuxu uhi: kharajtu, waan baxay, kharjatan libixitaan baan magaaladii Basre aan joognay baan ka baxon ka yar safray. Uma qadimtu, waan soo galay. Faqiila, waxaa la yidhi, ina Alxasana, Xasan, qad takalama, wuxuu ka hadlay, fi lqadari, qadarku ka hadloo hadal baa ka soo baxo, qadarka inuu diidan yahay baa laga sheegay. Faataytu, waan imid, faqultu, waxaan: ya Abaa Saciid, Abuu Saciidow, Aadamu, Nebi Aadam, khuliqa lilardi, dhulka miyaa loo abuuray, am lisamaa, mise samadaa loo abuuray? Qaala wuxuu maa haadaa, muxuu yahay, Abaa Manaazil? Waa kunyadii Khaalid Alxadaa. Abaa Manaazil oo su-aashaa maxay tahay buuri, su-aal dalab la weeyo, wax maxaa jira cusub? Faqultu, waxaa idhi: innii uxibu, waxaan jeclahay, an aclamahu, inaan kaa ogaado. Qaala wuxuu ihi: lilardi, dhulkaa loo abuuray. Qultu, waxaan ihi: falow ictasama, haddii uu ku dhego amarkii Ilaahay siiye oo geedda ha cunin ahaa, falam ya'kul, uusan cunin, min ashajarati, geeddi, maxaa dhici lahaa? Qaala wuxuu ihi: lam yakun lahu buddun, kama maarmi karin, kama fursanaynin, min an ya'kula minha, inuu cuno, liannahu khuliqa lilardi baa loo abuuray. Qadar Ilaahay bay ahaydoo dhulka loo abuuray, inuu cunana qadar bay ahaydoo kama fursan karin, kama leexleexan karin. Xasan qadarka waa rumaysan yahay. Marka qaala Maxamed Xuseen: batalad, waa burtay, dacwa alqadariyati, sheegashadoodii, cala Alxasani, id zacmuu, waxay sheegt markay sheegtaan, annahu imaamu, inuu yahay, yumawihuuna cala annaasi, dadkay ku khaldayaano, nin weynu culimo la yaqaano ninkaasaa qaba, ha, maasha Allah, marka waa wax fiican wey. Wayakdibuuna cala Alxasani, inay ku been abuuranayaan. Laqad dalluu, waa dhumeen, dalaalan baciidan, baadi fog. Wakhasiruu, waa khasaareen, khusraanan mubiinan, khasaare cadna waa khasaareen. Waxaa yar adkaysa aathaartan, cashirkuu yar dheeraanayaa daqiiqada. Can Cuthmaan Albati Maxamed ibni Siriin, haddana dhegeysa. Can Cuthmaan Albati qala wuxuu: dakhaltu cala ibni Siriin baan usoo galay. Faqaala, wuxuu yihi: maa yaquulu nnaasu, dadku maxay leeyihin, fi lqadari, qadarka Ilahi waxay dadku sheegayaan, reer Basruha isagana. Qala wuxuu yihi: falam adri, ma ogeyn, ma garan, maa radadtu caleyh, waxaan ku jawaabay, waxaan u jawaabaan garan waaye. Qaala farafaca shayan min alardi, waxbuu dhulka kor uga qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yaziidu, kama ziyaada, kama badna, calaa maa aquulu laka, waxaan kuu leeyahay, mithla haadaa, kan oo kale. In Allaha tacaala, Ilaahay korhay, idaa araada bicabdin khayran, hadduu la doono, wafaqahu, wuxuu jeclaysiiyaa, limaxaabihi, alla wuxuu jecel yahay, wa taacatihi, taacadiisuu jeclaysiiyaa, iyo wama yardaa bihi, wuxuu kaga raali noqonaya, canhu, shaygaa samayntiisa. Waman araada bihi, qofka Ilahay la doona, hayra daalika, khayr waxaan ahaynna, ittakhada calayhi alxujata, xujadu ku oogaa inuu wax walbuu caddeeyey, uma cadabahu, waa cadaabaa, hayra daalimin lahu, isagoon dulmin. Wa can Ibni Cawnin qaala, wuxuu yihi: lam yakun, ma ahayn, abqadu aw qaala akrahu, ciduu ka necib yahay ma jirin, ilaa Moxamed ibni Siriin ninka la yidhaahdo, min haaulaai alqadariya, kuwaa qadarka Ilaahay diidan. Can Mutarifin, kana waa Mutarif ibni Cabdillaahi, annahu qaala, wuxuu yihi: nadartu, waan fiiriyey, faida bnu Aadama, ibni Aadam, mulqan, waa mid yaallo oo u dhexeeya, bayna yaday rabbihi tacaala iyo wa bayna yaday Ibliis, Rabbi iyo wuxuu ka doonayey iyo Ibliis wuxuu ka doonayey u dhexeeya. Fa in shaa Allahu tacala, hadduu an yacsimahu, inuu ka badbaadiyo Ibliis, casamahu, waa ka ilaalinaya. Wain tarakahu, hadduu ka tagoo u daayana, dahaba bihi Ibliis, Ibliis baa kaxaysanaya. Wa can Daawuud ibn Abi Hindin qaala, wuxuu yidhi: qaala Mutarifun: lam nuukal, annaga nalooma dirsanin, ila alqadari, qadar iska sugan laynama dhihin, aanaan ogeyn wax noo qoran ee camal baa nala amray. Wailaahi qadarka baana nasiiru ku dambayn doonaa, wixii qadaraan baana ku dambayn doonaa. Raggii taabiciintii, Iyaas ibni Mucaawiya. Can Xabiib ibni Shahiid qaala, wuxuu uhi: jaauu birajulin, nin bay keeneen, ilaa Iyaas ibni Mucaawiya u keeneen. Faqala waxay: hada yatakalamu, wuxuu ka hadlaa, fi lqadari. Faqaala Iyaasun, wuxuu yihi: maa taquulu, maxaad leedahay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: aquulu, anigu waxaan leeyahay, in Allaha tacaala qad amara alcibaada, addoommaha waa amray, wa nahaahum, waa ka reebay. Wa ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu alcibaada, addoommada kuma dulmiyo, shay-an, waxba. Manaa qadar baa jira, Ilaahay wuu ku qasbay, wuxuu ku qasbuuna u cadaabayaa baad naleedihiin waay, dulmi bay noqon. Qaala lahu Iyaasun baa wuxuu ku yihi: akhbirnii, ii sheeg, can idulmi, dulmi maxaa la dhahaa? Tacrifuhu, ma taqaana, am laa tacrifu, ma taqaanid? Qala wuxu uhi: balaa, waa aqaana, acrifu, waan aqaanaa. Qala wuxu uhi: ma dulm marka, dulmi maxaa la dhahaa? Ninkii wuxu uhi, qala wuxu uhi: an yaakuda arajulu, inuu qaato weeye, maa laysa lahu, wuxuusan lahayn. Qaala wuxuu yihi Iyaas: faman akhada, qofkii qaata, maa lahu, wuxuu isagu leeyahay qaata, dalama, miyuu dulmiyey? Waxaad tiri dulmi waxaa la dhahaa wuxuusan lahayn qofkii qaata.
Qof wixii uu lahaa qaatay dulmi miyaa? Qaala wuxuu yihi laa, ma aha. Qaal Iyaas wuxuu yidhi alaana haddaad carafta dulma garatay. Marka Ilaahay wuxuu rabaa hadduu addoommadan ku samaysto isagu ma leh, haa isagaa leh. Okay, qofkii wuxuu lahaa qaatana dulmi ma ahaa tiri soo maaha? Haa, dulmi ma ahaa. Haddaba dulmigaa sheegaysaad qadar u diidaysa maxay tihi? Wuxuu lahaa un soo maaha? Adaa isxidhay wey. Yadaaka aw kataa wufuuka nafakh min fiika akhadnaa waay. Zayd ibn Aslam can Maxamed ibn Jacfar ibn Abi Kathiirin can Zayd ibn Aslam qaala wuxuu yihi alqadaru qudrat ullahi tacaala, ilaahay awooddiisii wey. Faman kadaba bilqadari, ninkii beeniye, faqad jaxada, waa diiday qudrat Allahi tacaala, qudra ilahay buu diiday. Qudra ilahay ninkii diidana de muslim ma aha. Wacan Abi Ghasaana samictu Zayd ibna Aslamaan maqlay yaquulu isagoo leh maa aclamu, ma ogi, qowman dad abcada min Allahi tacaala, ilaahay uga fog, min qowmin dad yukhrijuunahu ka saaraya min mashii'atihi, rabitaankiisi, wixii uu doonay, iraadadiisi, wa yunkiruunahu inkiraya min qudratihi, qudradiisina inkirayo, wax ma sii qadarin leh. Qolada ilaahay uga fog ma garanayo. Imaam Ibraahim Annakhaci, Ibrahim bn Yaziid Annakhaci, can Mansuurin can Ibrahim fi qowlihi tacaala ma antum calayhi bifaatinin ila man huwa saali ljaxiim. Qaala wuxuu yihi bifaatiniina ma fidnayn kartaan ilaa man qudira lahu, qofkii horey loogu qoray an yasla aljaxiima, jaxiim inuu gala ma ahane. Wacan Waa'il ibni Daawuuda qala wuxuu samictu Ibraahim aan maqlay yaquulu leh ina aafata kula diinin, diin kasta aafadeediiyo meesha laga soo gala alqadariyatu, kuwa qadarka ilaahay diida wey. Alqaasim iyo wasaalim iyo wakayruhuma, dad kalaba. Can Ikrimata bni Camaarin qala wuxuu samictu alqaasima wa Saaliman, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar iyo Qaasim bni Maxamed bni Abi Bakr wey, yalcanaan iyagoo lacnadaya alqadariyata, kuwa qadarka ilaahay diida. Can Hishaam bni Sacdin qaala wuxuu uhi qiila linaaficin, Naafic mawla bni Cumar, ina hada arajula, ninkan, yatakalamu fi lqadari buu ka hadlaa. Qaala wuxuu yidhi fa akhada, wuxuu qaatay kafan, sacab oo min xasan, ciid ah meeshan taylay, fa daraba bihi wajha, wejigu ku saydhay, dhaaf buu yidhi intuu ku saydhay, tag annaga wasakhayna majliska waayo. Wacan Xarb bni Shureyxin Abi Sufyaan Albazaar qaala wuxuu yihi sa'altu Abaa Jacfarin Maxamed ibni Caliyin, waa Baaqir, faqaala wuxuu yidhi ashaamiyun anta, manaa qadarku weydiiye, war mashaan baad nagaga timid buu yidhi. Faqaaluu lahu waxay ku innahu mawlaaka, dadkaagii weeye. Faqaala marxaban, soo dhowow. Wa alqaa lii wisaadatan, barkin buu ii dhigow min adamin, harag ka samaysnayd. Qaala wuxuu qultu waxaa ihi ina minhum, waxaa ka mid a dadka, man yaquulu dadle laa qadara, wax ilaahay hore usii qoray ma jiro. Wa minhum man yaquulu dadlaa ka mid a qadara allaahu alkhayra, ilaahay khayrkuu qadaray, walam yuqadir ishara, shar ma qadarin, sharka cid kalaa qadartay weye, laba ilaah baa jira oo wax kala qadara. Wa minhum man qaala laysa shayun, ma aha kaa'inan mid dhacaya, walaa shayun ma jira kaana horey u dhacay ilaa jaraa bihi alqalam, qadar ilaahay buu horey ugu soo reeyey, ilahay sii qoray. Fa qaala wuxuu yidhi Maxamed ibni Caliyin balqanii, waxay soo gaadhay ana qibalakum, dhinaciina Shaam, a'immatun, kuwo dadka yusalluuna binaasi, yusalluuna tukiya binnaasi dadka, maqaalatuhum hadalkoodu almaqaalataani, labadii hadal, aluulataani horreeye, qadar ma jiri iyo ilaah ma qadarinaya, khayrka keliyuu qadaray dad yidhaahda, oo haddana dad imaam oo tukinayaa la ii sheegay. Faman ra'aytum, qofkaad aragtaanoo minhum kamida imaaman, imaam yusallii binaasi dad tukinaya, falaa tusalluu waraahu, ku daba tukinina. Uma sakata hunayhatan, waxbuu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi man maata, qofkii dhintoo minhum kamidana, falaa tusalli calayhi, ha ku tukanina, qaatalahum allahu, naclad alla ku dhacdee, allaha nacladee. Ikhwaanulyahuudi, yahuud walaalahood weeye. Qultu waxaan idhi qad sallaytu khalfahum, waan ku daba tukadee, kuwaad sheegaysa qayb baan ku daba tukadee. Qaala wuxuu ihi man sallaa, qofkii ninku tukaday qof khalfa ulaa'ika, kuwaa gadaashood, falyucdi salaad, salaadaa soo celiyo, gaal buu ku daba tukadee. Jamaacatu min ataabiciina, jamaaca taabiciinta ka mida iyo wagayrihim min alculamaa'i ka mida. Wacan Abi Xaazimin qaala wuxuu yihi qaala Allahu tacaala faalhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Qaala fattaqiyu, qofka taqiga, alhamahu taqwa, wuxuu waafajiyey ilaahay taqwada. Waalfaajiruna alhamahu lfujuura buu ku ilhaamiyey oo isagana la tusiyey. Wacan Juwayriyata bna Asmaa samictu Caliy bna Zaydin baan maqlay tala hadi laayat qul falilahi alxujatu albaaligatu falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Fanaadaa, wuxuu ku dhawaaqay biaclaa sawti, codkiisa ugu dheeraa, inqataca wallaahi, way go'een buu yidhi, way soo afjarmeen, haahuna halkan waxaa ku afjarmay kalaamu alqadariyati. Ilahay hadduu doono wuu hanuunin lahaa, Hadduu laakiin ma doonin inuu hanuuniyo, haye, Ilahay ma sii qadarin ninkii lahaa we. Wacan Malik bni Anasin qaala wuxuu uhi: maa adalla, yaa ka baadisan, man kadaba bilqadari, qadarka qofka beeniya yaa ka baadisan. Low lam yakun calayhim, haddayna ahayn, fiihi kitaabka Ilaahay xujatun daliil, ilaa qowluhu tacaala: huwa aladii weye khalaqakum idin abuuray, fa minkum waxaa idinka mid noqday kaafirun wa minkum mu'minun, lakafaa bihaa way ku fillaan lahayd xujatan, xujiya daliil ahaan way ugu fillaan lahayd. Wacan Leyth ibni Sacdin fi lmukadibi bilqadari, qadarka kuwa beeniyey markuu ka hadlahayay: maa huwa ma ahan biahlin mid mudan an yucaada in la booqdo fii maradihi jiradiisa, walaa yuragabu la jeclaysiin maayo fii shuhuudi janaazatihi, aaskiisa iyo janaasadiisa in la xaadiro, walaa tujaabu la aqbali maayo dacwatuhu, martiqaadkiisa iyo yeedhistiisa. Waan Abi Xafsin Camr bni Caliyin Fallaas wey. Qaala: samictu Mucaada bni Mucaadan baan maqlay, Mucaada bni Mucaadin, wadakara isagoo sheegay qisata Camr bni Cubaydin oo ninkii muctasiliga ahaa. In kaanad waxay hadday tahay buu Camr bni Cubayd, tabad yadaa Abi Lahabin fi lawxi lmaxfuudi hadday ku jirto, famaa calaa Abi Lahabin korkiisa maba saara min lowmin eed ma leh, Ilaahay baa qadaray oo qasbay, wax loo cadaaba ma jiro. Qaala Abu Xafsin: fadakartuhu liwakiic bni Jarax baan u sheegay. Faqala wuxu uhi: man qaala bi hada, qofkii hadalkaa yidhaahdaay, yustataabu, toobaa la weydiin inuu islaamnima dib usoo noqdo. Fa in taaba, hadduu toobad keena wanaag, wa ilaa duribat, haddii kale waxaa la goyn cunuquhu, qoortiisaa lagu dhufanoo la goyn. Intaas weli abwaabulqadar baan ku jirnaa ayuu cashirkeennii 22aad ku egyahay. Insha Allah cashirkeenna 23aad wuxuu ka bilaaban doonaa baabu siirati Cumar bn Cabdilcaziiz fi ahli alqadar. Intaan cashirkaa isaga iman doono, si ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.